Maanta uu taariikhdu tahay 13-ka bisha koowaad 2024, kalfadhiga koowaad fadhigiisa toddobaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 50 mudane, fasax iyo jiro ma laha, maqnaashuhuna waa 16. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu howl maalmeedkeena ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aan Kariimka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdimahad Cali Liibaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم.
Mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaa noogu furtid howl maalmeedkii saaka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xogayaha iyo dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, howlwadaanada kale ee golaha wakiilada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan xildhibaanada uga mahad celiyo shaqadii wanaagsanayd ee ay soo qabteen oo ahayd inaynu fulinay fadhigan shaqooyinka ugu muhiimsanaa inoo oolaa, oo ay ka mid ahayd doorashada guddoonka iyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo saacado badan iyo waqti badan qaatay. Waxaan rabaa inaan si gaara xildhibaanada uga mahad celiyo maalintii dheerayd ee khudbadaha la jeedinayey, in si aan horey u dhici jirin baarlamaanku ay si dhammaystiran, tirada ugu badani ay dhammaysteen khudbadaha musharaxiinta, taas oo muujinaysay mas-uuliyad iyo in aynu ka duwanaano waxyaabo badan oo hore oo dhici jireen. Marka dhammaan mudanayaasha marka koowaad aad baan uga mahad celinayaa. Ajandaheena maanta wuxuu noqonayaa in aan xeroosaadka golaha oo ah dukumentiga ugu muhiimsan inaan meel saaro, baarlamaankana loo guud maro, iyo inaan ka hadalo arrinta dhismaha guddiyada joogtada ah ee golaha. Qodobka marka koowaad ayaan gelayaa. Hadda waxaynu ku shaqaynaynaa dastuurka fadhigan ama fadhigeennu qodobkiisa 63aad, kaas oo faqradiisa koowaad ay odhanayso: golaha wakiiladu fadhiga ugu horeeya waxa uu iska dhex dooranayaa guddoomiye iyo laba ku-xigeen oo kale ah koowaad iyo labaad. Isla faqdada labaad waxa uu leeyahay: galfadhiga koowaad ee golaha wakiilada waa in lagu meelmariyo xeroosaadka lagu socodsiinayo howlaha golaha. Sidaas daraaddeed xeroosaadka golaha wakiilada golihii hore wuxuu ku shaqaynayey xeroosaadka aynu haysano oo ah xeeroosaadka soo baxay 2021. Sida sharcigaana waxa weeye fadhiga koowaad inaan xeroosaadka meel marino. Waxaan rabaa marka, maadaama ay golaha intiisa badan cusub tahay, xeroosaadkana haddaynu nidhaahno hadda wax ka bedel baan ku samaynaynaa, aynaan ogaan kuna shaqayn godololooyinka uu yeelan karo iyo waxyaabaha uu wax ka bedelka uga baahan karo. Waxaan rabaa inaan cod gelinno in golu ogolaado inaan kusii shaqayno xeroosaadkii hore oo golu hore ugu shaqaynayey, si uu sharci u noqdo inaan kusii shaqayno. Markii aynu dhex gallo oo ku shaqayno oo godololooyinkiisa ogaano, fadhiyada dambe noo soo socdana marka aynu tafatir iyo wax ka bedel haddaynu ku samaynayno ku samayno. Sababta aan hadda u leenahay waa inaan ku shaqaynaa waxa weeye ma ogin, kumana aynaan shaqayn waxyaabaha uu u baahan yahay in laga tafatiro ama dhaliilaha uu yeelan karo. Marka sidaas darteed waxaan rabaa golaha inaan ka codsado, codna aan gelino in aan ilaa iyo fadhiyada dambe inta aynu ka gaarayno aynu fadhigan kusii shaqayno, uuna sharci noo sii ahaado xeeroosaadkii hore. Marka la gaarona aynu ogaano waxyaabaha dhaliilaadkaana aynu markaas wax ka bedel iyo tafatir ku samayno. Waxaan marka qabaa cod baan gelinaynaa inaan xeeroosaadkii kale hore kusii shaqayno.
Iyo inaan hadda shaqa wax ka bedel ku bilowno, annagoo ixtiraamayna aragtiyaha xildhibaanadu dhiibteen oo dhammaantood saxa, laakiin marka loo eego waktiga oo maantada aynu u baahannahay inaynu shaqayno, shaqooyinkii guddiyadu inoo yaaliin, inta badanna baarlamaanada sida ay ku shaqeeyaan cunfigooda uu yahay inta badan immediately markaba wax bedel lama sameeyo, sababtoo ah xeerka ilaa uu practical noqdo oo aynu ku shaqayno oo shaqo qabanno ma ogaan karno khaladaadkiisa. Xataa haddaad soo akhrido, qodob baa akhriday, laakiin afcaasha iyo waxyaabaha ka dhalanaya ma ogaan karno. Marka cod baan gelinaynaa. Inta ogol in xeerhoosaadkii hore aan kusii shaqayno, gacanta taaga. Soo tiriya. Yaa diiday in xeerhoosaadkii hore aan kusii shaqayno? Yaa ka aamusay? 53 mudane ayaa fadhiya hoolka, 51 mudane ayaa u codeeyey oo haa ugu codeeyey in xeerhoosaadkii hore lagu shaqeeyo, laba mudanena waa diiday, cidina kama aamusin. Marka sidaas ayuu ansax ku yahay ilaa xilliga looga baahanayo oo guddiyadu inoo dhismayaan oo la ogaanayo dhaliilihiisa. Waxaan kusii shaqaynaynaa xeerhoosaadkii hore ee golaha, maadaama uu yahay xeerhoosaadku dukumentiga ama xeerka ugu muhiimsan ee goluhu uu howlmaalmeedkiisa ku fushado, qaab dhismeedkiisa uu ku shaqeeyo, anshaxiisa uu ku ilaaliyo. Waxaan gelaynaa qodobka xiga oo ajandaheena oo maanta ku saabsanaa guddiyada joogtada ah. Dastuurka qodobkiisa 63aad fardadiisa saddexaad baa waxay sheegaysaa in goluhu fadhiga ugu horeeya goluhu wuxuu iska dhex dooranayaa guddiga joogtada ah oo ururinaya fulinayana howlaha golaha si ku meel gaar ah kalfadhiyada dhexdooda. Marka qodobkaas 63aad fardadiisa saddexaad bay waafaqsan tahay in fadhiga ugu horeeya ee golaha aan magacowno ama aan iska dhex dooranno guddiyada joogtada. Xeerhoosaadka golaha qodobkiisa 11aad baa wuxuu isna ka hadlayaa guddiga joogtada. Guddiga joogtada wuxuu ka kooban yahay guddoomiyaha, labada guddoomiye ku-xigeen iyo 10 madax guddiyeed oo kale ah: guddoomiyaha guddiga shuruucda, cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo dastuurka, guddoomiyaha guddiga siyaasadda, qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah, guddoomiyaha guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadeynta, guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadgelyada, guddoomiyaha guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka, guddoomiyaha guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaarsiinta, guddoomiyaha guddiga arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga, guddoomiyaha guddiga xuquuqda insaanka, haweenka iyo arrimaha qoyska. Guddigu marka 10-ka guddi ayuu ka kooban yahay, guddiga joogtada ah iyo saddexda guddoonka ah oo qeybka ah. Sidaas darteed qodobka 12aad ee xeerhoosaadka golaha ayaa wuxuu sheegayaa doorashada xubnaha guddiga joogtada waxay ku imaan kartaa sidan soo socota. Kow, wadatashi kadib xubnaha gobol kasta oo Puntland ka tirsan wuxuu soo magacaabi doonaa xubnaha uga mid noqonaya guddiga joogtada. Haddii xubnaha gobolku aanay go'aan midaysan ka gaarin iskuna raacin xulidda xubnaha uga mid noqonaya guddiga joogtada ee golaha, guddiga joogtada ah, golaha ayaa kala dooranaya musharaxiinta u taagan jagadaas ama jagooyinkaas xubnaha gobolka. Saddex, guddoomiyaha golaha wakiilada isagoo la tashanaya guddoomiye ku-xigeenada wuxuu soo magacaabi karaa iskuna bedeli karaa xilalka madax guddiyeedyada iyo xubnaha guddiyada. Marka qodobkaas inagoo fulinayna qodobka xeerosaadka faqdadiisa koowaad iyo labaad, waxaan rabnaa in gobol kasta muddo 7 cisha aan siino ay iska soo saaraan xubnihii Ku mateli lahaa guddiga joogtada. Waxa ay soo magacaabayaan waa xubno, guddiyada ma qusayso, laakiin xubnaha ay soo magacaabayaan gobol kasta xubnaha ka yimi ayaa la rabaa inay shiraan iskuna waafaqaan xubnaha ku matelaya guddiga joogtada. Haddii sidaas laga baaqsado, cod qarsoodiyaan gelinaynaa sida uu qabo xeerasaadka, halka ayaana lagu kala baxaya. Laakiin waxaan rajaynaynaa, jecelnahayna in xubnuhu ay sidaa kusoo kala xulaan. Xubnaha tiradooda waxaan u raacaynaa cunfiga horay u jiray oo inta badan soo taxnaa ilaa 98-dii, oo aan annagana hadda hubin iyo eegis ku samaynay in qaabka ay uga kala iman jireen xubnuhu gobollada. Waxaan dib u eegis ku samaynay ama eegnay oo hubinay, xaqiijinayna habka ay ku iman jireen xubnahaas, tirada yacniga gobol walba ka iman jiray. Waxaa saameyn ku yeesha isbedbedelka xubnaha guddoonka iyo gobollada ay ka yimaadaan. Qaab cunfi ah ayay ku salaysan tahay, shantii xubnoodba qiyaas ahaan lagu baysgareeyey inay hal xubin oo joogta ay yeelato. Meelaha qaarkood marka tiradu waxbaa isdheeraanaya, laakiin aragtida noocaasa ayay ku salaysan tahay matalaadda guddiga joogtada. Waxaa marka qeyb ka ah guddiga joogtada oo ku xisaabsanaysaan oo automatically korka lagaga darayaa gobollada xisaabtoodana ku jirta saddexda guddoonka. Sidaas darteed hadda xubnaha inoo yaalla saddexda guddoonka maadaama la doortay waa 10-ka xubnood oo kale wey. 10-ka xubnood oo kale marka sidii cunfiga loo raaci jiray iyo isbedbedelada guddoonka ku dhaca ayaan u raacaynaa. Marar badan gobolka Bari wuxuu soo xulayaa saddex xubnood, gobolka Sanaag wuxuu soo xulayaa hal xubin, gobolka Nugaal wuxuu soo xulayaa laba xubnood, gobolka Mudug wuxuu soo xulayaa hal xubin, gobollada Sool iyo Caynoo is saarana waxay soo xulayaan saddex xubnood. Sidaas ayaana lagu soo gudbinayaa hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay. Asbuucan maadaama waqtigu uu ceeri yahay, Sabtida dambe ayaan isu imanaynaa. Xildhibaanada qaar baa safaro iyo howlo leh. Toddobada beri marka inaad kusoo gebagabaysaan, Sabtidana aan isu nimaadno iyadoo qoraala oo dhammaystiran baa guddoonka iyo xogayaa lagu soo socodsiinayaa Ilahay idinkii gobolladu markay kusoo heshiiyaan. Aad iyo aad baan umahadsantihin.